Badanaa folderadeenna inoogu jira kombyuutarka, hadday noqdaan kuwa aan foldero aan ku kaysano sawiradeena qaaska iyo muuqaaladeena qaaska, amba ha noqdaan sawiradaas iyo muuqaaladaasi kuwa dad inagu ammaanaysteen oo laynoo dhiibtay. Badanaa wuxuu welwel kaa qabtaa haddii kombyuutarkaaga amba laptopkaaga u dhiibto qof ehelka ka mid a amba qof asxaabtaaya, misna aad isleedahay ama sawiradii iyo muuqaaladii qaaska i ahaa ee i yaala desktopka amba documentka amba downloadka amba pictureka aw galaayuu furaa, misena uu arkaa wax aanan jeclayn inuu qofkaasi arko amba cid kale aragto oon aniga ka ahayn. Waxaan kusoo bandhigayaa xal ah in folderada si qaas ah aad u qufuli karto, misna aad ugu samayn karto password. Waxaa jira laba dariiqadood ood password ugu samayn karto folderkaaga amba documentka. Waxaa labada dariiqadood midkii kuu fududba adigu waad raacan kartaa. Sida oo kale waxaan ku tusin doonaa haddii folderka aad rabto in gebi ahaanba aad khabayso, iskagoo iska yaalla goobtiisii, adigu xilligaad doontaad soo saaran karto, xilligii aad doontana aad khabayn karto. Nala soco. Si haddaba aynugu xidhno imanka folderkeena amba documentka lambar sireedka, marka hore folderka aynu rabno inaan khabayno ee xogaha muhiimka inoogu jiraan ayaan soo saaraynaa. For example, waa folderkan oo aanu rabin cidna in ay gudaha ay u gasho si u ogaato wixii xog ah ee gudaha ii taala, sida sawirada iyo muuqaalada iyo faylasha aadka muhiimka u ah. Saa darteed waxaan soo qaadanaynaa amba aan ku xidhaynaa laba dariiqadood. Labada dariiqadood, dariiqada koowaad waa dariiqa CMD da, tan labaadna waa dariiqada WinRAR-ka. Labada wadaba midkii kuu fududba waad raacan kartaa. Sidaa darteed waxaynu soo qaadanaynaa password. Marka hore waxaad soo furtaa kombyuutarkaaga qeybta notepadka. Note markaad soo furto, waxaad kusoo copy garayn kartaa ambaad kusoo copy garayni oo soo dhigaysaa passwordka aan kuu soo dhigi doono descriptionka qaybta hoose, amba Telegramka ayaad kala soo degi. Kadib qaabkan oo kale ayuu notepadku kuu noqonayaa. Double click baan ku sameynaynaa si aan u furno. Si aan u yarayno, waxaan isku qabanaynaa control iyo minus si aan dib ugu saarno. Kadib hoos baan kasoo degaynaa ilaa aan ka arkayna meel ay ku qoran tahay "Your password here". Intan ayaan ku bedeli doonaa ama aan ku qori doonaa passwordka aan rabno inaan ku xidhno folderkiina. Kaba soo qaad, for example, waxaynu ku xidhaynaa magac. Waxaan for example kasoo dhigaynaa Cabdi. Passwordka qaabka ayaan ka dhiganaynaa. Kadib waxaan tegaynaa qaybta fichierga amba file. Kadibna waxaan leenahay save as amba enregistrer sous. Kadib waxau toos ku geenayaa meesha asalka folderkan yaalay. Magaca haddii aad doontana iskagaad ku dayn, haddaad doontana waad ka bedeli. Keliyaatay waxaad ku daraysaa dot bat. Halkanna waxaad ka dhigaysaa all files amba tous les fichiers. Intan ha ka iloobin inaad bat ku darto, waa meesha ugu muhiimsan. Kadib waxaan leenahay save. Markaanu save odhanno, midkan waan iska xidhaynaa. Waxaan arkaynaa in qaybtii xigtay amba halkan inuu inoo soo fadhiisay midkan qaabkana. Kadib kan ayaan double click ku sameynaynaa. Folder cusub oo locker ay ku qoran tahay ayuu halkan ku abuuray. Waxaan sameynaynaa dhammaan xogihii aan rabnay inaan xarayno ayaan soo jiidaynaa, kadibna lockerkan gudihiisa ayaan keenaynaa. Lockerka haddii aan furno, xogihii ayaan ugu tegaynaa aan rabnay inaan dhex dhiganno. Kadib dib baan uga noqonaynaa, waxaan ku laamaynaa isla iskagii. Double click baan ku sameynaynaa. Halka waxaa inoogu qoran "Are you sure you want to lock the folder?" Maad hubtaa inaad folderkan aad xidhato? Yes oo ha ah amba no oo maya ah. Haddaad way dooratana waa yes waxa laga soo gaabiyey. Kadib waxaan xulanaynaa xarafka Y oo ah yes. Kadibna waxaan odhanaynaa enter. Sidaas waxaa gebi ahaanba meesha kaga baxay folderkii dhinacan yaal. Haddii xogahaas inuu yahay, samee keli ahaatay refresh amba actualize. Gebi ahaan meesha uu ka baxay, mana yaallo. Imanka si aan usoo furanno, double click baan midkan ku sameynaynaa. Kadibna passwordkii aan haddeer aan gelinay ayaan ku qoraynaa ee ahaa Cabdi. Kadibna enter baan odhanaynaa. Folderkii dib ayuu usoo laamayaa, xogihiina sidaa ayaad ku heli kartaa. Waddada labaad ee aan passwordka ugu samayn karno waa in isla midkan aan qaybtan xulanno, kadibna aan odhanno ajouter à my files amba aan odhanno compress WinRAR. Midkan markaynu xulanno kadib, waxuu ka dhigayaa folderka WinRAR.
Laakiin wax password imanka uma samayn karno. Sidaan ugu samayno, isla iskagaan dib ugu noqonaynaa, midka sare ayaan xulanaynaa oo ah ajouter à l'archive amba add to archive. Kadib halkan wuxuu inoo soo saarayaa daaqadan. Halka waxaynu leenahay add password. Kadibna passwordka aad rabto qaybtan ku qoro, kaba dhig Cabdi. Kadibna dheh okay, kadibna dheh okay. Sidaas wuxuu kugu sameynayaa folderkii iskaga oo password imaka wata. Kan asal ahaantiisa waan iska tuuri karnaa oo uma baahnin haddiid, sababtoo iskaga folderkii oo password wata ayaa inoo yaala. Double click baan ku sameynaynaa. Hadduu qofku rabo inuu xogaha gudaha u galo, mid hadduu fur yidhaahda, wuxuu weydiinayaa password. Waad ku mahadsantahay intaad nala soo gaadhay gabagabada muuqaalkeena. Waxaan rajaynayaa in maanta kadib wax walwala uunaysan kaa haynin folder iyo document aad dhigtay amba meel aad ku kaysatay sawiro iyo muuqaalo qaasku amba ammaano kugu ahaa ood kombyuutarka uga tagtay, kadibna qof kale kaa daba isticmaalay, in welwel damba uusan kaa qabanaynin, ama folderkii la furaa ama documentkii la furaa oo xogihii ku jiray la xaabsadaa. Waxaan rajaynayaa in asxaab badan oo sidaada oo kale ah oo ku dhibanaa amba la dhibanaa dhibkan oo iyaguna rajaynaya inay xalkan mar unay gaadhaan, inaad la wadaagi doonto muuqaalkan si iyaguna ay ugu noqoto xal ay ku gaadhaan dhibkii hayse sidaada oo kaleba. Waxaan rajaynayaa sidoo kale in wax badan uu kaa taray muuqaalkani. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay maca asalaama.